أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم. وإذا waqtigii أذقنaa aan dhadhan siino annaasa dadka raxmatan naxariis, naxariistaasoo min bacdi daraa'a dhib kadib ahaatay, masadhum iyagii waxaa taaban, naxariistaasoo masadhum iyagii taabatay, idaa lahum iyagii waxaa u sugnaanaya markaas makrun dhagar ay dhagrayaan fii aayaatina aayadaheenna dhexdooda oo beenin iyo jeesjees ay ku samaynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: Allaahu Ilaahay yaa asracu degdeg badan makran dhagartooda abaalkeeda. Inna rusulanaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna rusulanaa, rasuulladeen kuwii aan soo dirnay, waa malaa'igtii Ilaahay u wakiishaye, yaktubuuna waxay qorayaan maa shay shaygaasoo tamkuruuna aad dhagraysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Alle alladii Ilaahay weeye yusayirukum idinku socodsiiyaa filbari biriga dhexdiisa iyo walbaxri baddaba, xataa idaa kuntum markaad ahaataan filfulki doomaha dhexdooda oo wajarayna ay la socdaan doomuhu bihim iyagii biriixin bisababi riixin dabayl sababkeed, riixdaasoo dayibatin ay layinatin jilicsan, oo wafarixuu ay ku farxaan bihaa riixdaas jilicsan, jaa'athaa waxaa u imaanaysa riixdii ay ku socdeen riixun dabayl, taasoo caasifun dhabashadeedu daran tahay, shadiidulhubuub. Wa jaa'ahum waxaana u imaanaya iyagii almawju hirkii yaa min kulli makaanin makaan kasta xaggiisa uga imaanaya jiha kasta. Wadannuu marka ay yaqiiniyaan annahum iyagii uxiida in la hareereeyey bihim iyaga oo la koobay oo la halaagayo, dacow waxay baryayaan Allaha Ilaahay mukhlisiina xaalayihiin kuwa gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina ay ducaa'a ducada. Lain anjaytanaa, waxayna leeyihiin, lain anjaytanaa haddaad naga badbaadisid Allow min haadihi midaan xaggeeda lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alshaakiriina kuwa kugu shukriya mid kuwa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii anjaa uu badbaadiyey Ilaahay hum iyagii oo murugtii uu ka baxshay, idaa hum iyagu markaas yabquuna dulmi bay samaynayaan fil ardi dhulka dhexdiisa dulmi ku samaynayaan, bikayri alxaqi xaq kayrkii ayay ku samaynayaan ardadii. Yaa ayuhaa hooyannaasu dadkow, innamaa bagyukum dulmigiinnu calaa anfusikum nafafyaashiinna korkooda ayuu ahaaday. Mataaca alxayaati tamatacuuna waad raaxaysanaysaan mataaca alxayaati noloshii raaxadeeda, noloshii addunyaa ee dhoweed. Uma markaas ka gadaalo cumrigiinnu dhammaadana ilaynaa annaga intii ka ahaa marjicukum laabashadiinnu ahaatay. Fa nunabbi'ukum waxaana idinkaga warramaynaa bimaa shay shaygaasoo kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa mathalulxayaati noloshii sifadeedu, noloshii adduunya ee dhoweed, kamaa in biyo kale weeye madar ma aasoo anzalnaahu aan ka soo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda, fakhtalada waxaa isku qasmay bihi bisababihi madarkaa sababkiisa oo isdhex galay nabaatul ardi dhulka dhalatadiisii, nabaadkaasoo mima ladiikii xaggiisa ahaaday ya'kulu ay cunayaan ladiiga annaasu dadku sida shaciirta iyo wax la midka iyo qamadida iyo walancaamu xooluhu sida cawskoo kale. Xataa idaa akhadad markii ay qaadatay al ardu ardadii sukhrufahaa quruxdeedii oo wazayanat ay qurxoonaatay.
Oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa ardadaas beerta ehelkeedu annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa ardadii korkeeda. Ataahaa waxaa u imaanaya amrunaa, qadaheenniyaa u imaanaya ama cadaabkeennii, leylan hameen aw nahaaran amase maalin. Fa jacalnaa markaasaan waxaan ka yeelnay haa ardadii abuurka u aheyd xasiidan ka xasiidin mid la shafay oo kale, kaan lam taqna kaan lam takun sidii iyadoo aan ahaanin bilamsi shalay oon jirinba. Kadaalika sidaasoo kale yaa nufasilu ugu caddaynaynaa buu yidhi Ilaahay al aayaati aayadaha liqowmin qoom, qoomkaasoo yatafakkaruuna ku fakarayaan aayadaha Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu dadka ugu yeerayaa ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteedii intii kaa waa jannada. Wayahdii wuxuuna ku hanuuninayaa man yashaau qofkuu hanuunkiisa doono ilaa siraatin jid intii kaa uu Ilaahay ku hanuuninayaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyeen camalkooda oo iimaan la yimaadeen alxusnaa midii wanaagga badneed baa u sugnaatay, waa jannada, wa siyaadatun iyo dheeraad oo Ilaahay nadradiisa ah. Walaa yarhaqu mana daboolayo wujuuhahum kuwaas wejiyaashooda qatarun madow walaa dillatun iyo dulli midna. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiiha jannada dhexdeeda. Allahuma jcalnaa minhum. Waaladiina kasabuu sayi'aati, waliladiina kuwiina waxaa u sugnaaday, liladiina axsanu xusna ay ku cadfan tahay, waliladiina kuwiina waxaa u sugnaaday kasabuu kasbadeen asayi'aati xumaanyaasha jazaau sayi'aatin xumaan abaalkeed, jazahaasoo bimilihaa sayi'adii oo kale ah. Wa tarhaquhum iyagana waxaa daboolaysa dillatun dulli ayaa daboolaya iyo hawaan. Maa lahum xaaluusan iyagii u sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisana uusan uga sugnaanin min caasimin mid ka ilaaliya cadaabka Ilaahay. Kaannamaa waba iyadoo uqshiyad lagu daboolay wujuuhuhum wejiyaashooda oo la marashiiyey qidacan qaybo, qaybahaasoo min alleyli hameenka xaggiisa ahaaday, mudliman xaaluu yahay hameenku mugdi. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna kuwa ku waraya wey fiiha naarta xaggeeda, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma naxshuruhum jamiican, wadkur xusayidka Muxamedahu yowma maalin naxshuruhum dadkaan soo kulminayno jamiican xaalay yihiin dhammaan. Uma markaas ka gadaalna naquulu waxaan leenahay liladiina kuwii waxaan ku leenahay ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay makaanakum, ilzamuu laazima makaanakum meeshiinna, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum shariigyadiinnuba. Fasayalnaa markaasaan soocnay buu yidhi Ilaahay baynahum kuwii mushrikiinta ahaa oo dembiilayaasha ahay iyo mu'miniintii baan kala soocnay. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum iyaga kuwii shariigyaashooda ahaa maa kuntum ma adnan ahaanin iyaana annaga tacbuduuna inaad caabudayseen. Fakafaa waxaa ku filan billaahi Ilaahay shahiidan xaaluu yahay mid markhaati ka ah baynanaa annaga iyo wa baynakum iyo dhexdiinna. In kunnaa inaa annagu kunnaa waxaan ahaynay lakaafiliina kuwa halmaansan can cibaadatikum cibaadadiinna xaggeeda, saasay leeyihin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hunaalika halkaas waa maalintaas aakhiree yay tabluu jarribaysaa kullu nafsin naf kastaaba maa shay shaygaasoo aslafaday hormarsatay, khayr iyo sharba way ogaanaysaa. Warudduu waxaa loo soo celinayaa dadkii ilallaahi Ilaahay intii ka ah mowlaahum naasirkooda ah, mowlihii alxaqi ee sugnaay oo weligii zuulayn. Wadalla waxaa ka lumoo ka maqnaaday canhum gaaladii xaggooda maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow man axadkeebaa yarsuqukum idinka risqiya min asamaa'i samada xaggeeda iyo wal ardi dhulka xaggiisa, oo midna roobka idinkaga keena midna wax idinkaga soo dhaliya. Aman axadkeebaa yamliku hananaya asamca maqalka iyo wal absaara aragyaasha oo abuuray. Waman axadkeebaa yukhriju soo bixiya alxaya ka nool min almayiti kan dhintay xaggiisa kasoo bixiya, oo wayukhriju kasoo baxsha almayita kan dhintayna min alxayi kan nool xaggiisa.
Waman axadkeebaa yudabbiru maamula al amra amarka khalaa'iqda? Su'aalahaasoo dhan weydii. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan Allah, Ilaahayba faacilu daalika kullihi Allah, waxaasoo dhan Allaha kan sameeyaahay waa Allah, Ilaahay weeye, ilaa cid kaloo sheegan karta lama arkee. Faqul waxaad tidhaahdaa markaas: afalaa tattaquuna, war maad ka dhowrsataan ciqaabka Ilaahay oo Alla rumaysaan? Fadalikum kaas intaa sameeyey Allahu Ilaahay weeye, rabbukum allihiin weeye, allihii alxaqu athaabitu ee sugnaa. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaq kadib ahaaday ila dalaalu baadi maahane. Fa annaa sideebaa tusrafuuna laydinkaga iilayaa xaqa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kale yaa xaqad waxaa waajibtay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii yaa ku waajibtay cala aladiina kuwii dushooda fasaquu faasiqoobeen, annahum iyagii bisababi annahum iyagu laa yu'minuuna inaysan rumaynaynin sababkeed. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow: hal min shurakaa'ikum, kuwaad Ilaahay la wadaajiseen ilaahnimada oo shariigyadiinna ma ka mid baa man mid kaasoo yabda'u bilaabaya alkhalqa khalqiga abuuristooda, uma markaas ka gadaalna yuciiduhu soo celinaya? Ma ku jiraa? Waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa: Allahu Ilaahay baa yabda'u bilaaba alkhalqa khalqiga, uma markaas ka gadaalna yuciiduhu soo celiya. Ee fa annaa sidee baa tu'fakuuna laydinkaga leexinayaa xaqa iyo rumaynta Ilaahay? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow: hal min shurakaa'ikum, shariigyadiinna ma ka mid baa sanamyada ah man midkaasoo yahdii wax ku hanuunin kara ila alxaqi xaqa intii ka ah? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow: Allahu Ilaahay unbaa yahdii ku xanuuniya dadka lilxaqi xaqa. Afaman qof marka kaasoo, afaman axad axad kaasoo yahdii hanuuninaya waa Ilaahay ilalxaqi xaqa intii ka ahna ku hanuuninaya khalqiga, miya axaqu u xaq leh an yutabaca in la raaco, aman mase midaa u xaq leh kaasoo laa yahiddi aan asagu hanuunaynin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo maahane? Famaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaada, kayfa sidee baa taxkumuuna u xukumaysaan baadilka? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yatabicu ma raacayaan akharuhum badankoodu, kuwa sanamyada caabudaya badankoodu raaci maayaan ilaa dannan mala maahane. Ina adanna maluhuna laa yuqnii kama deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shayna. In Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo yafcaluuna ay samaynayaan, wuuna ku abaalmarinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana muusan ahaanin haadaa midkan alqur'aanu ee qur'aankaahi an yuftaraa in la soo abuurto min duuni illaahi, Ilaahay ka sokayna laga soo abuurto ma ahan qur'aanku. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu ahaaday qur'aanka kariimkaahi tasdiiqa aladii, musadiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi isaga hortiisa oo kutubaha kalaa, wa tafsiila alkitaabi, wa tafsiila axkaami alkitaabi, kitaabka xukumyaashiisana mid kala caddaynaya ayuu ahaaday. Laa rayba shakina fiihi kitaabka dhexdiisa ma ahaanin. Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa xaalu yahay mid laga soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am yaquuluuna ma waxay leeyihiin gaaladu iftaraa nebi Muxamedaa soo abuurtay hu qur'aanka? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: fa'tuu soo abuurta bisuuratin, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad, suuraddaasoo midlihi qur'aankoo kala, wadcuu u yeerta markaad suuraddaas la imaanaysaan man axad axadkaasoo istadactum aad awoodaan inaad u yeerataan oo insi iyo jinniba ah min duuni illaahi, ila axadkaasoo min duuni illaahi Ilaahay ka sokay ahdo, Ilaahay kayrkii ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya in nabigu qur-aanka soo abuurtay, idinkuna la imaada suurad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal kadabuu waxay beeniyeen bimaa shay bay beeniyeen waa qur-aankee, shaygaasoo lam yuxiiduu ay isnaan koobin bicilmihi cilmigiisa, iyagoon fiirfiirin ayay ku degdegeen beenintiisii. Walxaal lamaa ya'tihim iyagana uusan u imaanin ta'wiiluhu, ta'wiilu maa fiihi, waxaa kitaabkaas ku dhex sugan oo waciidka ciribtiis aysan weli u imaan. Kadaalika sidaasoo kale yay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey xaqii. Ee fandur fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina kuwii daalimiinta ahay ciribtoodu, walciyaadu billaah.
Aayadihii hore waxaana la kugu soo sheegay adilo fara badan oo tusinaysa sanamka caabudidiisu inay baadil tahay, wax jirana aysan ahayn. Waxaa kaloo aan soo marnay adilo fara badan oo burinaysa shubahaadkii mushrikiintu ay ku soo arooriyeen Qur-aanka Kariimka iyo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisa. Halkaana waxaa nala kugu sheegayaa dadka maaragtay ahlunaarka ah ee ashqiyada la yidhaahdo caadadoodu inay tahay dhagar iyo xaqa diididiisa iyo madax adayg. Markii ay shida ku dhacdo inay Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala ay u tadarucayaan, ay Alla baryayaan. Markii naxariisi u timaadana inta kibraan ay qooqayaan. Tusaalena waa casharkan ku arki doonaa noloshan adduunyada ee zuulaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale nagu siiyey qolo beer tabcatay oo beertii u baxday oo maaragtay u miro dhashay, oo markay is yidhaahdeen hadday gurasho idiin leedahay, heminnimo ama maalinnimo inta qadaha Ilaahay u yimid laga dhigay beer la gurtay oo kale, iyagoo sugaya inay gurtaan. Waa tusaale aadab cajiibahoo nolosha adduunyada iyay tusaale u tahay zuulitaankeeda iyo baabi'ideeda degdega ah. Waxaan kaloo arki doonaa aladilatu walbaraahiin calaa waxdaaniyati Illaahi tacaala, daliilo badan oo tusinaya Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Casharku maanta mawaadicdaasuu ku saabsan yahay. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeya, aladilata, daliiladii tusinayay, calaa fasaadi cibaadati alawthaani, sanamyaasha caabudidooda fasaadkeeda, iyo wa shubahaati almushrikiina, kuwii Ilaahay u shariig yeelay shubahaadkoodii fasaadkooda, xowla risaalati, risaalada gaararkeedana ay ku soo arooriyeen, iyo walqur'aani, qur-aanka. Dakara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu ku xusay oo casharka maanta ku jira, ana caadata haaulaa'i, kuwan caadadooda, al ashqiyaa ee dhul darsaday, almakru, dhagar inay tahay caadadoodu, iyo waljuxuudu, xaqdiidid, iyo walcinaadu, madaxadayg. Fa in asaabathum, iyagii hadday asiibto, ashiddatu, dhib oo dhib ku dhaco, tadaracuu, Ilaahay bay u khuduucayaan. Wain jaa'athum araxma, naxariisi hadday u timaadana, badiruu, waa qooqayaan, wa kafaruu, markaasay gaaloobayaan. Uma markaas ka gadaal daraba, Ilaahay wuxuu u yeelay, tacaala sarreeya, almathala, tusaale, bilxayaati, noloshiibuu ugu yeelay, noloshii adduunyaa ee dhoweed, fi zawaali, zuulitaanka dhexdiisana ugu mathala, iyo walfanaa'i, baabi'idda. Uma caada, haddana wuxuu u laabtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharka dhexdiisa ilaa dikri ladillati, daliiladii xusitaankooda, iyo walbaraahiini, xujooyinkii, calaa waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kalinimadiisa korkeedana tusinayay, Allihii rabbi alcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaay. Hada mowduucu dars. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii adaqna aan dhadhansiino annaasa dadka raxmatan, naxariis, min bacdi daraa'a, dhib kadib, raxmadaasoo masathum, daradaasoo dhibkaasoo masathum iyaga taabatay, darada ka sifeey, dhib iyaga ku dhacay markii ahlu Maka aan dhadhansiino, mathal abaara ku dhacday sanooyina ilaa ay gaaraan inay halaagsadaan, markaasaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay barwaaqo, barwaaqaha Ilaahay ugu bedelay. Intaasu marka ay dhacdo, min bacdi daraa'a, dhib kadib markaan naxariis dhadhansiino, daradaasoo masathum iyaga taabatay oo xanuujisay, oo roob la-aanta iyo waxyaabahaasoo kale ah, idaa lahum, iyagii waxaa u sugnaaday makrun, dhagar, waa beenin iyo maaragtay jeesjees, fii aayaatina, makrigaasoo fii aayaatina, aayadaheena dhexdiisa ay ahaaday ku samaynayaan, oo inay ku jeesjeesaan iyo inay beeniyaan ah. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed aho, waa waciid shadiida, Allahu Ilaahay baa asracu ka deg deg badan makran min makrin, dhagartoodii abaalmarinteeda. Cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo ayaa ka weyn, min baabi almushaakala wey, makri iyo makri. Kan hore waa dhagartii ay iyagu sameeyeen oo istihzi'ii iyo takdiibkii ah, kan dambena waa jazaau makrihim wey. Ina rusulanaa, rasuulladeenna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa malaa'igtii loo soo diray oo xafadada aheede, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad dagraysaan, dembiga aad gelaysaan, malaa'igta idin xifdinaysa, hadhowna waa laydinku qaadayaa weeye kiiskaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii allihii weeye yusayirukum, idinku socodsiiya, Ahay filbari, biriga meeshaan badda ahayn, iyo walbaxri, baddaba, awooddiisa ayuu Ilaahay idinku xambaaraa daabadaha korkooda biriga, badda dhexdeedana doomaha. Xataa idaa kuntum, markaad ahaataan, filfulki, doomaha dhexdooda, oo wajarayna, ay socdaan oy dureeraan doomihii, bihim, iyagii, min baab waxaa la yidhahdaa iltifaat, aliltifaatu min alkhidaabi ila alghayb wey. Oo wajarayna, ay dureeraan doomuhu, bihim, iyaga ay la dureersadaan, biriixin, bisababi riixin, dabayl sababkeed, dabayshaasoo dayibatin ay layinatin, jilicsan, oo wafarixuu, ay ku farxaan, bihaa, dabayshaas jilicsan. Jaa-athaa, waxaa u imaanaysa dabayshii, riixun, dabayl taasoo caasifun, dhabashadeedu daran tahay, mid mudamiraho geedaha iyo waxoo dhan fujinaysa, doomahana gedinaysa ayaa u imaanaysa. Wa jaaahum, waxaa kaloo u imaanaya, almawju, hirkiiba wuxuu uga imaanayaa, min kulli makaanin, jiha kasta ayuu uga imaanayaa, amwaaju lbaxr. Wadannuu, waxayna yaqiiniyeen, annahum iyagii markii meel kastaba hirkii uga yimid oo doontii jilicsaneedoo, waxaan leeyahay dabayshii jilicsaneed oo doontu ku socotay ay ka istaagtayoo dabayl dhabanaysaa ay timaado, dannuu, waxay yaqiiniyeen, annahum iyaga uxiida bihim, in la hareereeyey oo maaragtay la halaagayo. Dacow, waxay baryayaan markaas, Allaha, Ilaahay, mukhlisiina xaaliyan kuwa u gaar yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, ducada. Cid kale u yeeri maayaan, waayo waxay og yihiin inaan khalqi waxba maaragtay uusan ka qabanaynin. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: wa fii hada daliilun, kalaamkan Ilaahay daliila ku sugan tusinaya, calaa ana alkhalqa, khalqiga, jubiluu, in lagu dabeeceeyey, cala arujuuci, inay u soo laabtaan, ilallahi, Ilaahay, fi shadaa'idi, shidooyinka dhexdooda, wa ana almudara, qofka loo dhibaato geliyey inuu maaragtay dhibaatoodana, yujaabu, in la ajiibayo, ducaa'uhu, ducadiisa, wain kaana kaafiran, gaalba ha ahaado. Waa linqidaacil asbaabi, asbaabtii kalaa ka go'day, wa rujuucihi, wuxuuna usoo laabtay, ilaa rabbil arbaabi, makhluuqaadkao dhan rabbigoodii. Waxay yidhaahdeen markaas ay yaqiiniyeen inaysnaan badbaadaynin: lain anjaytanaa, lawallaahi in anjaytanaa, haddaadna badbaadisid Allow, min haadihi, shidooyinkan xaggeedana aad naga badbaadisid, lanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, min ashaakiriina, kuwa kugu shukriya. Yacnii waxay Ilaahay u ballan qaadayaan inay ku shukrinayaan. Falamaa waqtigii anjaahum, uu ka badbaadiyey Ilaahay iyagii, idaa hum iyagii markaas yabquuna, dulmi bay samaynayaan, waa gardarsanayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisay dulmi iyo fasaad ku samaynayaan, bigayri alxaqi, xaq kayrkiiyayna ku samaynayaan. Waayahay. Qaala Bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: yabquuna biducaa'i, ducadii ayay maaragtay ku dulmi falayaan, fayadcuuna, markaasay waxay u yeerayaan hayr Allah, wayacmaluuna, waxay samaynayaan bilmacaasi. Qaala tacaala raddan calayhim, wuxuu Ilaahay yidhi isagoo radinaya qolada sidaas u dhaqantay: yaa ayuhaa, hooy, annaasu, dadkow, inamaa bagyukum, dulmigiinnu, calaa anfusikum, naftiinna korkeeda u ahaaday. Maxaa yeelay midhaha dulmigaas ka imaanaya iyo natiijadu adinka idinku soo laabanaya. Mataaca alxayaati tamatacuuna, tatamatacuuna, waad raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati, noloshii raaxadeeda, noloshii adduunya ee dhoweed, shahawaadka baaba'aya ood hadhow ka shalaayi doontaan iyaad ku raaxaysanaysaan wey. Uma markaas ka gadaalna ilayna, annaga intii ka ahaa, marjicukum, laabashadiinu ahaatay. Dhimasho kadib waa nala soo kiin celinayaa. Fa nunabi'ukum, markaasaan waxaan idinkaga warramaynaa, bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Waa waciid shadiida weeye. Aayaddu waxay tusaale u tahay, walaayatu lkariimatu tamhiilun, tusaalayn wey, lidabiicati alinsaani aljaxuud, insaanka xaqdiidka badan ayay dabeecadiisa tusaalaynaysaa. Laa yadkuru llaha, Ilaahay inuusan xusayn, ilaa fii saacati alcusrati, markii culays qabsado maahane. Walaa yarjicu ilayhi, Ilaahay inuusan usoo laabanayn, ilaa waqta alkarbi iyo washidda, kurbada iyo shidada waqtigeeda maahane. Faidaa najaahu llahu min addiiq, ciriirigii markii Ilaahay ka badbaadiyo, wa kashafa canhu lkarba, kurbadiina uu Ilaahay maaragta uu ka faydo, rajaca ila alkufri waalcisyaan, wuxuu laabanayaa gaalnimadii Iyo maaragtay caasintii. Watamaadaa, wuxuuna kusii taagmaya oo kumadax adkaynayaa fi shari, shartii, iyo waduqyaani, xadgudubkii. Uma daraba tacaala mathalan lilxayaati addunya azaa'ilati alfaaniya iyo wa qasri muddati tamatuci biha. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: inamaa mathalu lxayaati, noloshii sifadeedu. Waxaa tusaale laga bixinayaa adduunyada nolosheedu say u gaaban tahay oo maaragtay raaxadeeduna u yar tahay. Inamaa mathalulxayaati, noloshii sifadeedu, noloshii adduunya ee dhoweed, ka maa-in, roob oo kale wey, maahaasoo anzalnaahu aan ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda. Fakhtalada, markaasaa waxaa isku darsamo, isku qasmay, bihi bisababihi, biyahaas madarkaa sababkii, nabaatul ardi, dhulka dhalatadiisii. Dhulka wixii ka soo baxayay ayaa geedihii iyo nabaadkii iyo qaarba qaarka kale uu dhex galay. Qaala bnu Cabaasin: ikhtalada, waa isdheehay. Fa nabata, markaasaa waxaa ku soo dhashay, bilmaa'i, biyihii, kullu lawnin, midab kasta. Waayahay, nabaadkaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayaan, iyo walancaamu, xooluhu. Waxa dadku cunayaan waa xubuubka iyo miraha iyo waxyaabaha kaloo ay cunaan sida begelka iyo xooluhu waxa ay cunaanna waa la yaqaanaaho, waa waxa ay ku nool yihiin oo dhalaatadaha u soo baxa. Xataa idaa akhadat, markii ay qaadatay, alardu, ardadii, zukhrufahaa, quruxdeedii, oo wazayanat, ay qurxoonaatay, oo wadanna ay u maleeyeen, ahluhaa, ardadaas masracada ehelkeedu, annahum iyagu qaadiruuna, inay awoodaan, calayhaa, iyada korkeeda, ataahaa, waxaa u yimid ardadii, amrunaa ay qadaa'unaa, qadaheeniyaa u yimid, halaagii waxaa ku sugan in la baabi'iyo la xukumay. Leylan, hameena u yimid, oo nahaaran, ama maalin. Fajacalnaahaa, markaasaan waxaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay, ardadii wax walbaba ku quruxsaneed, xasiidan ka xasiidin, mid la shafay oo kale oo la guray oo wax ku yaallaba aan la arag. Kaan lam taqna, sidii iyadoo aan ahaanin, bilamsi, shalay. Kaan lam takun hadan caamira, amsi caamira, shalay iyadoo aan camirayn oo kale yay noqotay markii qadaha Ilaahay ku dhacay. Kadalika, sidaasoo kale nufasilu, u caddaynaynaa buu yidhi Ilaahay, alaayaati, aayadaha, liqowmin, qoomkaan u caddaynaynaa, qoomkaasoo yatafakkaruuna, ku fakarayaan oo inta fiirfiiriyaan amhaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas u daliishanayaa adduunyada in nolosheedu gaaban tahay ee raaxadeeduna ay zuulayso, oo markaas aakhiradiisa uu qofku daryeelo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, yadcuu, wuxuu khalqiga ugu yeerayaa, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteedii intii ka ah. Waa daaru liqaamati wasuruur, waa jannada oo iimaan ku gaarsiina oo sabab kuugu noqona wey wax lagugu yeerayaa. Wayahdii, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraatin, jid intii ka ah, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Jid toosan waa jidka diinulislaamka weeye, qofka rabuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Liladiina, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaajiyeen camalkoodoo iimaan la yimaadeen iyo camal saalixa, alxusnaa, midii wanaagga badneed, waa jannada, wa ziyaadatun, iyo dheeraad, waa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Walaa yarhaqu, mana daboolayo, wujuuhahum, wejiyaashooda, qatarun, madow ma daboolayo sida ahlunaarka uu daboolayo, walaa dillatun, dullina ma daboolayo. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii wey, hum iyaguna khaaliduuna, kuwa ku waraya wey, fiiha, jannada dhexdeeda. Wladiina waliladiina, liladiina axsanu lxusnaadaas horay ku cadfan tahay. Kuwii muxsiniintahay waxaa u sugnaaday alxusna, kuwii kalena waxaa u sugnaaday jazaau sayi'atin bimiliha. Marka waliladiina wey macnaheedu. Waladiina, kuwiina waxaa u sugnaaday, kasabuu, kasbadeen oo shaqaysteen, asayi'aati, xumaanyaasha, jazaau sayi'atin baa u sugnaaday, jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeed, jazahaasoo bimilihaa, xumaantoo kale ah. Looga badin maayo, laakiin waa lagu abaal marinayaa. Wa tarhaquhum, waxaana daboolaysa iyaga, dillatun, dulli baa daboolaya wejigooda. Maa lahum, xaaluusan iyagii u sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, yacni carada Ilaahay ama cadaabka Ilaahay xaggiisa, min caasimin, mid ka dhowra oo ka manciya. Maanicun min sakhadillaahi wa ciqaabihi uma sugnaanin wey. Kaannamaa uqshiyad wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudliman.
Kaanamaa uqshiyat, waaba iyadoo la mariyey wujuuhuhum wejiyaashooda, yaa waxaa la marasheeyey qidacan qaybo. Qiradaas sidaas jamca, jamcu qidcatin, qidacan qaybo. Qiro kale waxaa jirta ah qidcan jus-an ay noqonaysaa markaas, qidcan qayb iyadoo la mariyey wejigooda, qidcigaasoo min alleyli hameenka xaggiisa ahaaday, xaala kownihi leylku mudliman mid mugdiya uu yahay. Yacnii wejigooda madowga saaran xadgudubkiisa ayaa waxaad moodaa hameen mugdiya qayb ka mid a in wejigooda loogu labisay oo la mariyey. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna way ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayowma naxshuruhum, wadkur xusaydka Muxamedow, yowma maalin naxshuruhum aan dadkii soo kulminayno jamiican xaalay yihiin dhammaan. Uma markaas ka gadaal naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariig yeelay, waa gaaladii, makaanakum ilzaamu laazima makaanakum meeshiina, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum shariigyadiinuba, ilaa maaragtay aad aragtaan waxa ilaahay idinku samaynayo. Fazayalnaa markaasaan waxaan ka soocnay baynahum gaaladii mushrikiinta ahaa iyo wa bayna almu'miniin wey, min baab aliktifaa la yidhaahdaa, baynahum wa bayna almu'miniin, iyaga iyo mu'miniintii ayaan kala socnay. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun aa lagu yidhi, qoladiina dembiilayaasha ah oo gaalada ah ka socma dadka mu'miniinta ah, dhinac uga baxa. Wa qaala waxayna yidhaahdeen shurakaa'uhum sanamyadoodii shurakadooda ahaa, maa kuntum maba adnaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwa caabuda. Saasay ku leeyihiin. Ilaahay baa ka hadal siinaya subxaanahu wa tacaala sanamyadii. Markaasay sanamyadu waxay leeyihiin annagu maba aanaan ogeyn inaadna caabudaan, inama aanaan farin inaadna caabudaan wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fakafaa billaah, ilaahay baa ku filan, shahiidan xaaluu yahay mid shaahid ah, baynanaa annaga iyo wa baynakum dhexdeennana markhaati ka ah weeye, oo shaahid ilaahay baa noo ah subxaanahu wa tacaala. In kunnaa, innaa annagu, intu waa mukhafafa, marka sida qaalibka damiirulghaa'iba isimkeeda laga dhigaa, mararka qaarkoodna damiir lmutakalim kan waa kii mutakalimka ah. In ay inna annagu kunnaa waxaan ahaanay laqaafiliina kuwa halmansan can cibaadatikum cibaadadiinna. Haafiliin un baan ka ahayn. Sanamyadii yaa maaragtay weli laga xikaayoonayaa. Waxay leeyihiin idin maqli mayn, idinna arki mayn, idinna garamayn, annagu waxaan ahayn jamaadaad mala ruux ah oon wax nafa lahayn, saasay leeyihiin. Ilaahay baa ka dhawaajinaya subxaana wa tacaala sanamyadii, markaasay kuwii caabudi jiray adduunka ku caabudi jiray saas ugu jawaabayaan. Waayahay, kuwii shurakada ah ayaa sidaas mushrikiintii kule dhararta qiyaamaha. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: hunaalika, halkaas waa maalintaasi qiyaamaha, yay tablu jarribaysaa ama tablu ogaanaysaa, takhtabir wa taclam kullu nafsin, naf kastaaba maa camalay ogaanaysaa, camalkaasoo aslafad ay hormarsatay, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba abaalkiisana way helaysaa. Warudduu waxaana loo soo celinayaa dadkii ilallah, ilaahay intikaa mowlaahum naasirkooda ahaa, allihii alxaqi ee xaq ahayoo sugnaa. Wadalla waxaana ka maqnaaday oo ka lumay canhum gaaladii xaggooda maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta oo sheegta inay u shafeecayaan. Sanamyadii ay sheegi jireen ay dhihi jireen shufacaaunaa cinda allah, haaulaa'i shufacaaunaa cinda allah, yaa maaragtay ay weynayaan. Ilaa cid shafeeci kartaa ma jirto ilahay inuu idmo maahani subxaanahu wa tacaala, sanamna walowsan shafaaco lahayn. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, adilat lbaraahiin, adilat alwaxdaaniya walbaraahiin calaa rabbi calaa waxdaaniyat illaahi tacaala ayaan halkan ka gudagelaynaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, man axadkeebaa yarsuqukum idinka risqiya min asamaa'i samada xaggeeda oo roobka idinkaga keena, wal ardi dhulka xaggiisana idinkaga risqiyo wax idinkaga soo saara, aman axadkeebaa yamliku milkiya asamca maqalka iyo wal absaara aragayaasha, waxaad wax ku arkaysaan oo indhaha ah iyo waxaad wax ku maqlaysaan oo dhegaha ah, yaa abuuray, yaa idiin soo celiyey, yaa idinka qaadi kara?
Waxyaabahaasoo dhan yaa la weydiinayaa gaaladii. Waman axadkeebaa yukhriju ka soo bixiya alxaya ka nool oo insaanka min almayiti kan meydka oo ah maaragtay manidii laga abuuray, oo wayukhriju soo bixiya almayita midka meyidka waa manidii lafteeda min alxayi ka noolna ka soo bixiya. Waman axadkeebaa yudabbiru maamula alamra khalaa'iqda amarkooda oo shu'uuntooda ku tasarufa. Su-aalahaasoo dhan weydii. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan Allah faacilu dalika kullihi, waxaasoo dhan kan sameeyaah Allah ilaahay wey, ilaa cid kaloo diidi karta lama arke. Faqul waxaad tidhahdaa markaas afalaa tattaquuna, umaadnaan ka dhowrsanin ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisoo shirkigan ma iska daydaan. Fadalikum kaasi allaahu ilaahay weeye, rabbukum allihiin weeye, allihii alxaqu ee xaq ahay midka umuurtaasoo dhan sameeya. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaqa kadib ahaaday ila dalaal, baadi maahane, ay laysa bacda alxaqi ila dalaal. Maadaada ismu istifaamka, istifaamka wuxuu yahay istifhaam inkaariyahoo baadi maahane wax kale xaqa kama soo harin wey. Xaqiina waxa weeye khaaliqu lkulli inuu ilaahay yahay subxaana wa tacaala, isaguna uu mudan yahay cibaadada. Fa annaa sideebaa tusrafuuna laydinkaga leexinayaa ilaahay cibaadadiisaoo makhluuq aan idin abuurin, idinna risqin, wax noolay karin, wax dili karin laydinkugu leexiyey cibaadadiisa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi kadalika sidaasoo kale, sida qadahaas ilaahay uu u waajibay oo kale, yaa xaqad waxaa waajibtay kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii, cala aladiina kuwii dushooda ayay ku waajibtay fasaquu daacada ilaahay ka baxay, biannahum liannahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaahay waxdaaniyadiisa iyo risaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed yaa kalimatulcadaabku ugu waajibtay iyo inay naar galaan, walciyaadu billaah. Weli waxaa socota aladila walbaraahiin calaa waxdaaniyati illaahi tacaala. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, hal min shurakaa'ikum shariigyadiinna sanamyada ma ka mid yahay man mid kaasoo yabda'u bilaaba alkhalqa, khalqiga abuurista mid bilaabaahi ma idinku jiraa oo cadam u bedela wujuud, uma markaas ka gadaalna yuciiduhu haddana soo celinayo soo noolaynaya khalqigii? Ma jira mid intaa samayn kara waxaad caabudaysaan? Waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa allahu ilaahay baa yabda'u bilaaba alkhalqa, abuurista ilaahaa bilaabay, uma yuciidu isagaana soo celinayo mar labaad khalqiga haddana soo abuuraya oo soo noolaynaya. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydinkaga leexinayaa xaqa oo baatilka laydinkugu leexinayaa? Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, hal min shurakaa'ikum shariigyadiinna ma ka mid yahay man mid kaasoo yahdii wax ku hanuuniya ila alxaqi xaqa intii ka ah? Qul waxaad tidhaahdaa allahu ilaahay baa yahdii wax ku hanuuniya lilxaqi xaqa, cid kalena xaq wax kuma hanuunin karto. Afaman axad axadkaasoo yahdii ku hanuuninaya khalqiga ila alxaqi xaqa intikaa waa ilaahay subxaanahu wa tacaala, miya axaqu u xaqle an yutabaca in la raaco aman mase mid kaasoo laa yahiddi ihtadaa u ahay ifticaalka taadii aheeda meesha ku jirta markii sidaas la yidhahdo laa yahiddi aan hanuunayn asagu ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo maahane, cidou hanuuniyo inta iska daysid. Famaa maxay baa lakum adinka idiin sugnaad? Ma sanam asagu aan waxba hanuuni karin oon hanuunsanayn miyaa u xaq leh in la caabudo, mase waxa uu xaq leh iyo in la raaco allaha xaqa wax ku hanuuninaya? Allaha xaqa wax ku hanuuninaya u xaq leh. Famaa maxay baa marka lakum idinka idiin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuuna u xukumaysaan xukunka baatilka ah oo iska muuqda wey. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wamaa yatabicu ma raacayaan akharuhum gaaladaas badankoodu oo maaragtay ictiqaadkooda sanamyada ay ilaahnimada u ictiqaadinayaan ku raaci maayaan ilaa dannan mala maahane, wax mustanad ahoo ay u cuskadaan oo daliila ma haystaan. Ina danna maluhuna laa yuqnii kama deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shayna kama deeqo. Malo baadila oo kaadibahoo beenloobihi yaqiin iyo hubaal wax kama galo. Macnuhu waxa weeye laysa dannu kalyaqiin, maladu maahan hubaal oo kale. In allaha ilaahay caliimun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo yafcaluuna ay samaynayaan, wuuna ku abaalmarinayaa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, muusan ahaanin, haadaa midkaan alqur'aanu ee qur-aanka ahi, an yuftara, ay muftaran, mid la abuurtay, min duuni illahi, ilahay ka sokayna laga abuurtay ma aha. Walaakin unzila, waa la soo dejiyey qur-aankii, tasdiiqa aladii, musadiqa aladii, kii mid rumaynaya xaal uu yahay. Oo markaa tasdiiqu ficil waxa weye waa min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi lfaacile. Waan xaalaynay, ficil ka horeeyana waan qadarnay oo unzila ah. Waxaa kaloo lagu maaragta la dhihi karaa walaakin kaana, wuxuu ahaaday qur'aanku, tasdiiqa aladii, musadiqa aladii, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kaiiran dashtahar. Kaana iyo isimkeedii oo la gooyo, khabarkeedii la baaqi yeelay, inkastoo labadii meelood oo u badnaa aysan ahayn. Walaakin kaana, wuxuu ahaaday, huwa qur'aanku, tasdiiqa aladii, musadiqa aladii, kii mid rumaynaya, bayna yaday, hortiisa, kutubihii ka horreeyo samaawiga sida Towreed iyo Injiil iyo uu rumaynaya qur-aanku, xag Allahna laga soo dejiyey. Wa tafsiila alkitaabi, iyo kitaabkii kala bixintiisa iyo caddayntiisa, axkaamtii iyo caqaa'idii iyo wax alla wixii ku soo arooray makhluuqaadkan inay ku cibaadaystaan yuu kala caddaynayaa. Laa rayba, shaki, fiihi, kitaabka dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa xaal laga soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am yaquuluuna, gaaladu ma waxay leeyihiin, iftaraahu, nabiga ayaa abuurtay oo isagu la yimid qur-aanka. Qul, waxaad tidhaahdaa, fa'tuu, adinkuna la kaalaya, bisuuratin, suurad, suuraddaasoo milihi, qur-aanka oo kale ah, qur-aankan oo kale hal suuradahoo ah, 114 suuradood weeye, hal suuradahoo kale la imaada. Wadcuu, una yeerta markaad suuraddaas raadinaysaan, man qofkii istadactum aad awoodaan inaa u yeerataan oo min duunillaahi, ilaahay khayrkii ah, makhluuqaadkaas insiga iyo jinniga iyana kaalmaysta haddaa rabtaan. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya Nebi Maxamed inuu soo abuurtay qur-aanka, la imaada idinkuna hal suurada. Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa shay bay beeniyeen kaasoo lam yuxiiduu, aysnaan koobin, bicilmihi, ogaalkiisa. Qur-aankii ayay beeniyeen oo beenintiisiiyo dacnigiisiyay u degdegeen intaysnaan fahmin oo aysnaan fiirfiirin waxa ku sugan. Walxaal lamaa ya'tihim, iyagiina uusan u imaanin, ta'wiiluhu, ta'wiilu maa fiihi, qur-aanka waxa ku sugan oo waciida ciribtiisu aysan u imaan. Kadalika, sidaas oo kale yay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey oo ummadihii hore ahaa, saasay iyaguna ugu degdegeen beeninta kitaabka Ilaahay. Ee fandur, fiiri, kayfa, sidii kaana ay ahaatay, caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtoodii. Ilaahay baa wuxuu ku qabtay cadaab iyo halaag dulmiga ay la yimaadeen sababkiis. Marka kuwaa sida Ilaahay oo uu daalimiinta ugu sameeyey cadaabka iyo kuwaana ugu samaynayaa weeye, haddii aysan ka harin waddada ay ku socdaan. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.